Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudana, meel kasta oo daafaha dunida iyo dacalada baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada war degdega, waana 11-ka bisha 12aad 2024-ka. Halka dhinaca kalena warbixinadii ama abdhidadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan idiin wadaa waa war degdega ama breaking news ama khabrun caajil. Dagaal culus ayaa ka socda Raas Kamboni. Ciidamadii maleeshiya beeleedkii laga keenay magaalada Muqdisho ayaa weeray talisya ka mid ah talisyada ciidamada Daraawiishta Jubbaland, laakiinse khasaare culus ayaa ku dhacay. Ilaa iyo hadda dagaalku uu socdaa. Haddaba warbixintii u dambeysay ayaan idinka wadaa, halka uusan ka marnayn muuqaalo talisya ka mid a talisyadii ay ku sugnaayeen ciidamada maleeshiya beeleedka laga keenay magaalada Muqdisho oo gubanaya, iyo weliba warbixintii u dambeysay iyo jabkii u xooganaa oo soo gaadhay ayaan idiin wadaa. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lens wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale horay. Haddii aad nala joogtayna waan idinka mahad celinaya. Like-tu mar kasta waxaa noo tahay dhiirigelin melo fogfogiyo, asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Waa tahay, soo dhawaada. Haddaba Ilaahi subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa intii dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysan oo Alla murugada ka dulqaaday, intii muraadlana muraadkooda oo aan macsi lahayn uu Alle subxaana watacaala u fududeeyahana. Ilaawina halkan aad naga daawanaysaan inay Sool Channel tahay, qofka idinla hadlayaana Dalxa. Soo dhawaada. Haddaba war degdega ayaan idiin wadaa. Horey waxaan idinku sheegay inaan gacan laysla gafayn, gacantaas oo dhex mari doonta ciidamada maleeshiya beeleedkii laga keenay magaalada Muqdisho iyo ciidamada Daraawiishta maamulka Jubbaland. Ugu dambeyn dagaal xoogan ayaa hadeerto iyo waqti xaadirkan socda. Bal marka koowaad dhawaqa rasaasta iyo sida xabadaha laysu wadaarsanayo aynu daawano, kadib ayaynu warbixinada khasaaraha meelaha gubanaya oo dhan u gudageli doonaa. Waa dagaalka tooska ah ee hadeerta socda, kaas oo u dhexeeya ciidama maleeshiya beeleedka laga keenay magaalada Muqdisho iyo ciidamada Daraawiishta maamulka Jubbaland. Haddaba halkee ayuu ka socdaa dagaalka qadhaadhi? Waxa uu ka socdaa Marnaani oo wax yar ama in ka yar 20 kilomitr u jirta Raas Kamboni. Waa halka ay ku dhumaalaysanayaan ciidamada maleeshiya beeleedka laga keenay magaalada Muqdisho. Bal haddaba talisyo ama saldhigyo ka mid ah ay ku sugnaayeen ciidamada maleeshiya beeleedka laga keenay magaalada Muqdisho oo gubanayana aynu wada daawano. Runtii qiiqaas iyo ololkaa baxaya waa talis ka mid ah talisyada ay ku sugan yihiin ciidama maleeshiya beeleedka laga keenay magaalada Muqdisho. Sababta aan u leeyahay ciidamo maleeshiya beeleed looguma yeedhi karo ciidamada qaranka dowladda federaalk Soomaaliya, waynu ogsoonahay waa beel keliya oo laga soo arooriyey magaalada Muqdisho, taas oo uu doonayay Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku duulo beel kale oo Soomaaliyeed. Runtii arinta halkaas ka socota in laba ciidan oo ka wada tirsanaa ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya in maanta la kala qaybiyo oo qaybi ay qayb kale ku duusho, Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha Soomaaliya ayaa sabab u ah. Runtii dagaal qadhaadh ayaa socda, xaaladuna meel xun ayaa maraysaa. Dhowr jiho ayuu dagaalku hadeerto ka socdaa. Waxaa lala kacay dibna loo durkiyey ciidamadii weerarka soo qaaday, kuwaas oo ahaa ciidamo maleeshiya beeleedkii maalmahanba laga soo daabulayay magaalada Muqdisho. Maanta ama waqti xaadirkan diyaarad soo fadhiisan karta ama soo geli karta hawada Raaskambooni ma jirto, sababtoo ah dagaal qadhaadh ayaa socda halkaas. Waana sababta uu ra-iisul wasaare uga baaqday in uu tago Raaskambooni, maadaama maalmahanba la sheegayay inuu tagi doono halkaas. Mar dhoweyto ayay ahayd markii ay weerarka soo qaadeen ciidamo maleeshiya beeleedkii laga keenay magaalada Muqdisho. Runtii waxaa jira khasaare fara badan oo soo gaadhay ciidamo maleeshiya beeleedkii laga keenay magaalada Muqdisho, laakiinse ilaa iyo hadda dagaalku wuu socdaa. Wax dhimasho iyo dhaawac labada dhinac soo kala gaadhay nalooma xaqiijin, maadaama khadku uu aad iyo aad u culus yahay, welibana u adag yahay. Dhinaca kale dagaalku mar kasta wuu sii fidi karaa, goobe hor leh ayuuna ku sii fidi karaa, halka dhinaca kalena ciidamadii ugu tirada badnaa ee gurmad ahaa ee ciidamada Daraawiishta maamulka Jubbaland ay kusii qulqulayaan halkaas. Dhinaca baddu way xidhan tahay, dhinaca barigana warkeeda diyaarad soo geli karta ama gurmad u imaan kara ciidamada ku sugan Raaskamboni ma jirto. Horey waxaan idinku sheegay inay dhammaantood ay go'doon yihiin. Gurmadka keliya ee Ugu dhowna waa diyaarad Xamar lagaga soo aruuriyo maleeshiyaad kale, kadibna ay ka soo degta Raaskambooni, sidaasna ay gurmad ugu tagaan. Haddii ay dhinaca badda ay siraadaan u carara, ciidamada Daraawiishta maamulka Jubbaland ayaa iyaguna halkaas ciidamo tiro badan geeya halkaas. Haddaba wixii warara ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa haddii uu jiro khasaaro iyo dhimasho iyo dhaawacba, maadaama dagaal qadhaadhe uu hadda socdo. Waa dagaal foolka foola. Weerarka ciidamada maleeshiya beeleedka laga keenay Muqdisho ayaa soo qaaday. Haddaba wixii warara soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa.